قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، فلله المن والشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها السيدات والسادات، أيها الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kooban ka damba, lan walba may ka salaamaya maqaamkii iyo martabadii ka fadhiya iyo mansabkii uusa ka fadhiya, anoo an shal qaadana dhammaantiin isin wada salaamee. Salaanka damba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh. Maalin jimaa ah, sayidil ayaam ah, saacatul ijaabadana ka jarta, iniskashaani makaan laka qalan bedeladaw diinti Islaamka, Macahad Atayba oo ah macahad laka baradaw shareecada Islaamka, hanaka kana yani ka qalan bedeladaayan arday gabdhi iyo wiilal. Mahadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa iska leh. In badanna culimo badanna hortay hadali an mahadnage. Nicmada Ilaahay adduunyadun may buwaha, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay malha koobo koro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaray: wain tashkuruuhu yardahu lakum. Nicmadii aan isin siiyi haddii isinku shukriidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isinka raala nagada waari. Haddii nicmadii aan isin siiyi ku shukrii waaytan, wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum, isinka bedel qaadade umud kali lakooye. Farxad weyn maynin aha ana oo ka dareera maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, ahna agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Ka wasaarad ahaan may farxad weyn nin aha. Marka hore may salaan isinka sida ama isinku wade wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Saalax, oo ka maqan safaro shaqa magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Salaan isinku wada. Marka unka horeyta salaantaas noo godooma. Intaas ka damba may farxad weyn nin ahaa inuuna ha ka qiib galna xafladan qiimada badan ka qalan bedeladaayan arday gabdhi iyo wiilal ah shareecada Islaamka, arday da'diis lamid eh 17, 18 sano jir ah, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeli lanka baahada baxthi kusuubiyo karo, haddii lan baahada mas'alo fiqihi ah, haddii lan baahada mas'alo oo naxwo ah, haddii lan baahada ay masaa'il oo baxthi kusuubiyo karo. Xaashaa wakalla, meelagun oo kale hoba la kooyo maka hadal karo, sababaha ah farxad aan oo badatay daraadiya. May mahad bilaaran anjeediyaane maamulaha machadka, Ustaad Cabdalla Alcazaam ama Cabdalla Cazaam, maylana wajazaahu Allahu khayra aljaza. Machadka Tayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha siin abaalmari iyo macallimiinta tiitisba. Intaas ka damba, antii xafladan ha ka qiib galli, gabdhi iyo wiilal, hooyooyin iyo aabbiyaal, culamaa udiin, dheer garad, aqoon-yahano, may lahaa abaal i mahadlan koobo korna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha siinka jaaziye. Xaqiiqatan diinti Islaamka haddaba yaraadahayd. Xadiid Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laha kuwari micnisha may haayay: addunya addiinu bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Diinta ciriiriya ka bilaawati, ciriirina ka nagada doon. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laanta jinaad ayan sugnaatay aray dadka oo qobsadaayan diinta Islaamka. Xaqiiqatan telefisyoonada ama idaacado markii furto, xaflado badanaa la qobadeen, maalinta geedka, maalinta hooyooyinka, maalinta farxalka, laakiin xaflad oo laka agaasimo barnaamij diineed eeda an yarta, sababtoo ah diintii hayaraashada tiitiya iyo daliilingata. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala Adduunkun may ansuubiyay gargaara diintun ummadun maxamadiida ee Ilaahay subxaanahu watacaala gargaara may inkuweelay. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyu ummatii Zubayr bin Cawaam ari nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ummad kasta lan an gargaara walahaati ummadun maxmadiida ee ay diintin gargaara Ilaahay inkuweelay Zubayr ibnu Alcawaam. Saas daraadiya reer Koonfur Galbeed unama ini niindheegay dadaalka diineed unini niindheegay dadkii oo diintun dadka deersiiyan shaawees dheer iyo kullu ay haayana reer Koonfur Galbeed. Heer may areena taraknaa uhaylan wa awlaadana fasaaruu jamiican xataa armala. Diintin deersiyowka kiishe may deersinay eray in una gabdhoogaana ama xaasaskii una lahayni goroobo nagadan. Maca daalik dadaalkii diineed reer Koonfur Galbeed nidaamkaasaa laka kasa jaray. Laakiin alinsaan ibnulbaya, bini aadanka may dabiicadiis ahaa dadka bay-adii oo saameeyaas bay-adii bulshada dhammaan aana saamayta. Reer Koonfur Galbeed dan diin lahan raadsadaw ahayne diinta islaamka barashadee lahan raadsadaw waayahan dambe walninka badi Hargeysa iyo Jubbaland iyo markii ada fiirda Somaliland iyo Puntland iyo arday intaasay haakada haakada ha qalan jibiyaas, laakiin una liida hana gali. Saas daraadiye hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaditiitiska damba may mahadlaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, may iska xil saaray in uu sahasaara wasiir awqaaf iyo arrimaha diinta iyo wasiir ku-xigeen ishaqaala oo unhoolon in diintin islaamka hormariyaan. Xaqiiqatan ka dareemasan idaacado waayahan dambe may ha kordhiyey wasaaradda awqaafta oo magaaja in badan la qaado. Bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala mahadi Ilaahay ka damba arrintaas may fuliyey madaxweynahana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uusan gargaara diinta islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sabab unku weeli. Inta badan may la araga jaray xaflado oo shal duwan la qobadow magaaladan madax kale ka qiib galaasa, laakiin xaflad oo laka qalan bedelado diinta islaamka oo haddana ka qiib galaasa wasaarad ma jaro jarno xaqiiqatan si aan maleeyo. Laakiin inti Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxweyne ninka dhiki Madaxweyne Cabdicasiis may guul in helnay in barnaamij kasta oo diini ah ama barnaamij kasta oo Ilaahay dartiis lanqobadow in laka qiib galo horumarintii tiitis iyo dadaalka kii sheeg. Mahad bilaaran yallaya Ilaahay ha ayida lana usii dowladiisba. Saas daraadiya may haniin dooray wasiir awqaaf iyo arrimo diineed oo sifayna an ka shaqeeyo. May farxad wiigniin ahaa wasiirka safaro shaqa yo muddo dhow ha kakanagadi dalka walaalo ana Turki. May barnaamij ah kulamo badan ha kala suubiyay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Turki, dowladda Turkiya ha la kulumi. Waliyaabaha kala hadlay may kamid tahay tay milxo daraasi ah in la helo oo khaarij alislaam ay khaarij albilaad lan bahow, dalka dibadis lanka bahow oo laka baradow daraasada islaamka. Ardadan inta ka qalan jibiidi guulwiinganingata arday una kafaanana dadka xataa oo araayan walaagan mal an dhan wal an dhenya xataa dadka ku doodayan koontada haweenka ma dhammaystiran. May tusaane lix gabdhood ishan wiilu daraasada diinta islaamka si infaylata gabdhi laha saari lix eh machadka may kala saaray shan wiil ay badan koonta ahaan ayan badan gabdhow an badan. Diinta islaamka saasa an wanaagsanta gabdho naftirka kiisho may la baray in diinta lan baradaan. Marka wasiirka barnaamij may ha dhamaayay ama ha kala hadalay dowladda Turkiya oo walaalo ana in arday reer Koonfur Galbeed eh lan qaado doono dalka dibadis walbarasho oo diinta islaamka ah, lan qaado doono booqasho taariikhda islaamka meelo inka ugu weyn in la jeeyi doono. Mahadaas ay iska lahaa madaxweynaha Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ondoori lan barnaamijkaas andhikamaw. May bishaare e kal isinsidne hadda waqtulxaadirkun la roogo culimaa udiin reer Koonfur Galbeed eh Azhar Shariif in ka dhikadahayan ama ka dhikada doonaan maalimo dhow jaamacad oo Azhar Shariif ka taala, jaamacadda Azhar Masar, ka qaadi doonaan daraasa alislaamiya, aqoon kororsi oo barnaamij diineed ee wasaaradda awqaafta Koonfur Galbeed itan federaalka oo iskaalmaysadaayaan. 10 qof iyo haddii laka bilaawo doono Insha Allahu tacaala tartiib tartiibana barnaamijka an dareero doono. Guulwiinga nin ata Soomaalida mayka maahmaahadaase farshaleediya foolma dhagaas. Mar alla markii la iskaalmaysada, walbarashada la iska kaalmaysada oo diiniga ata, horumar iyo dadaal badan la deere. Markii ana dib hangnagada waalidiintii ardaydan sharafta leh, qiimada leh, machadkan ku wareejidiyo lahan barbaari, guula isiin sugnaatay, Allaha isiin hambaliyaaye. Awal waalidiinta hambali an ka bilaawe, hanii'an lakuma isiin laha, mabruuk calaykum. Marka lamaad may handagaan degay ardayda ha qalan jebiyey, hanii'an lakuma isiin laha, isiin hambaliyaye, sharaf iyo cizi iyo guula galantiinka jarta. Tawfiiqta Ilaahay Qur'aanka ka yarta lama shaylay, wamaa tawfiiqii ilaa billaahi ilaa ixsaanan wa tawfiiqan walgaaban. Runtii mayna ka yaabay haddii isin haddii artaan machad daraasa alislaamiya ee ka qalan jibiye, bulshada may isin aragaase dad oo masaakiin ah. Fiiri hadda ardaya iska horkooyasan, adamaha ka qalan jibiidi, anugu ahaa technology barday, technology iswiina eh jaakatiinta ruuxa. Kan ardayda eh oo daraasada islaamka ka bahi, adamaha barati holaar daraasa alislaamiya ha baradi dooga hoos inaga la ana daraasa alislaamiya ha ka bahi, adii hoggaan leh diinta islaamka, adii abooditiitiya leh, Khaliif ilaahaya ata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala landoordii ata. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma ere: culamaau ummatii ka anbiyaau banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, kulumaa halaka nabiyun khalafahu nabi. Hobba nabaga kan dhimada, naba kali laha saaro jari. Laakiin umudug maxmadiida ah, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma ere: falaa nabiya bacdii. Dakareeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka magacaawiya haysata. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uni naa'ibka kiisha eh, maadaama naa'ibka Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ada ata, kafaanto lakoofada cizi i sharaf adii mutaysate, cizo i sharaf ay leh lanka diinta islaamka barada. Xadiidka Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu. Bini aadamka haddii dhimada camal sheegoha ilaa saddex shay maa may ka jara lan oo unug saalax ee dhali, waladun saalix yadcuu lahu. Lan Ingiriis baradi waalidka an du'aayey usubaa mashquul shabuuh geeka sa'ata barnaamijkan saw anta ku ror inta ku ror intii usileeyay kan, laakiin shareecada islaamka ka bahi, kitaab qur'aan sheewa qaadade, kitaab qur'aan sheewa akhrisada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidsha intuuga. Qisadan aha ka gebagabaaye ee laga mayla ahray unaga kiisha may baray culuumta oo maadiga, muhiimadaanana ma ee cilmiga oo maadiga ay la baranay, may baray culuumtan oo maadiga ah. Lankii shahaado ilaa may diyaariyay dictoora. Mar allaala markii naftii ha qaabili qarqarada usantahan deerti, onogii may aragay walaagii aakharada lanka diyaari, maadaama us halmaalinba adduunku inti usuroogi wal khayr aanan dareerna argagax awshe un weeri shahaadooyinkii aw walaagii adduunka oo bartay haanga qabsoy aray, ana aakharaday halawtay haanga qabsoy. Waalidkii boor argagaxa la dhihi. Markaas waqti oo walla deerowma ee ardadii ka qalan jibiiday barnaamijkan guul i gobonimo isii rajeeyana insha Allahu tacaala. Ilaahayna may ka rajeeyana inaga tan ardaydii inka horayti oo la diri doono dalka dibadiis amba ha doonan walbarasho oo ha ka qaadadaayeen shareecada islaamka. May roor weyn wasaaradda anka jarte ama dareer badan ansuubiyahayte in oo arday kasta oo qalan jibiyey in dalka dibadiis walbarashadiis nagata master iyo heer PhD ha ka diyaariyaan insha Allahu tacaala. Marna masiinka maaramaana dadka oo culummada ana may ka rajeeyane in ardayda in badan ha saaran. Tan kale cod dheer may ka diray dadka oo macaahidida ama madaarista leh in wasaaradda la shaqeeyanoo ha la hariiran. Ho ada duurka iyo meelo kale ada ku warwareegata diinta islaamka lanqaryahayo ata. Wasaaradda Awqaafta may diyaaran ataa in oo la shaqayta culamaa udiinka, indheergaradka, aqoon-yahanada iyo dadka macaahidida roogan insha Allahu tacaala. May mahad bilaarin injeediyey waalidiintii xafladan quruxda badan ha ka qiib galan iyo indheergaradkii, culimmadii oo horaytay hortay hadalaasi dhammaan iyo maamulka machad Tayba oo maasha Allah tabaaraka Allah haddii niili roogo Ustaad Cabdallah Alcazaam maylana dhammaantiyo. Wajazaakum Allahu khayran وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.